Guddi saxa la keeno, in caaqilku xishoodo oo ka xishoodo lacagtii meeday. Aniga sababtaynu lacagtan u ururinay waxa weeye sababta Muuse iyo guddidii Subeera waa 2017 u ururisay inay kursi ku helaan. Inta yar ee qaadhaan aynu bixinaa waa intaa weeye. Inanka yari waa inuu fahmo, garabka haweenku waa inay fahmaan, beelaha kale maaha, kuwa iyagaan la hadlaya waa inay fahmaan ajandaha iyo filosofiga yaalla. Aragtidaa markaa taalla ee aynu doonayno inaynu iibgeynaa waxa weeye inaynu madaxweynihina iibino, inta yaraynu haysanana aynu dee qaabkan Kulmiya uu shaqeeyo ula tagno goobaheedii iyo wakhtiyadeedii iyo banaanadeedii. Mana odrhanayo arrintaasi de waa xisbiga oo aniga laftigaygu de markaan wax soo keeno tiim u dhiibo waxay odhanayaan daa maxaan u shaqaynaa saas, annaga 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 iyagii baa soo horreeya. Markaa te shaqaynu u dirsan, shaqaynu nidhi halkaa halkaaynu wada qabano oo aynu uga wada dadaalno. Soo maydaan fahmin dhaqanka markaa isagu odhanaya? Horta dhaqankan iska lacag iska dirdiro, guddoomiyayaal isaga diro, gobol isaga diro, dee 17-kii baynu dirnaa in guddoomiyaashii gobollada lagu shubay, odayaal macruufa oo deegaanada kasoo kala jeeda lagu shubay. It will never work, ma shaqaynayso. Waa muhiim inaanay faramarnaanin, laakiin shaqayn mayso. Haddaa maqlaysaa nin baa deegaan hebel kasoo jeeday oo lacag la iskaga shubo xisbiga ku jira, ama ex wasiir ahaa ama hebel kale ahaa ama farsamo ahaa, waa inuu qayb qaado. Laakiin gudaha magaal gobolkaa la gelaya. Eeg, tusaale ahaan Gabiiley oo kale, gobolkii baa la fadhiisanaya. Gobolkii waxaa ka shaqeeya guddoomiye. Maanta waxaaba loo magacaabay nin inan aan ilmaadeerne qabo oo reer Gabdoono aad u fariido oo runtii Wajaalana guddoomiye ka ahaa, oo Jibriil Abukar, oo wiil yaroo dhalinyaro oo aad u firfircoon ayaa maanta loo magacaabo. Waa kii, Allah yarxame, marxuumkii dhintay gobolka haye dee ITC noqotay. Markaa tusaale ahaan gobolka Gabiley baa la tegaya, guddoomiyihii garabkii haweenka, dalladaha iyo dhalinyarada intaasi gooni bay u shaqaynaysaa. Madaxdii gobolka kasoo jeeday ee sida Jibriil Abakorkii waaweynaa iyo Habar Aadankii iyo Maxamed Casihii iyo Gurgurihii iyo Akishihii iyo ummadii kalena, iyaga inbaa waxbaa loo aloodgaraynaya, hadday calaamaad noqoto, hadday xafiisya noqoto, hadday maamul daadejin noqoto, nidaamka xisbiga ku shaqaynaya. Haddaa maqlaysaa? Laakiin gobolka iyo nawaaxigiisa, Geedballaadh, koonayaasha, reer miyiga, danyarta, ciyaalka magaalada jooga, tiim gaara waa inay u dhex fadhiyaan oo iyagu allocate garaynaya halkee wax laga helayaa, halkee runa. More likely dadka wax laga helaa waa dadka baahan ee dhibaatadu ay haysato. Inaad ballan u qaado waa tira waxa xasaa laydiin qabanaya. Saddex, in farmadhani wax ma duugtay aad deegaankii wax u dhiibto. Afar, inaad ciyaalle iyo tiimam ku yeelato. Saddex, tuulayaasha iyo reer miyiga maalmaha ugu dambeeya. Haddaad maqlaysaa inaad wixii aad kala qaban karto aad kala qabato, dadka ay gaadho saameyntaadu. Dadka magaalada waxaa gaadha wacyigelin iyo iib iyo olole iyo cambaign. Inanka Gabiila iga daawanaya ee Alcadaala daawanaya wuxuu daawanayaa inuu waxaan iibsan karayo inaan iibsan karin. Aqoon buu leeyahay, jaamacad buu kasoo baxay, iskuulka Gabiley buu kasoo baxay, adduun buu kasoo baxay. Shub raashina iyo $100 iyo $50 iyo lacag iyo iib midna qiimna waa qadiyad. Hadduu is jecel yahay inuu ii codeeyo anigoo Liibaan oo madaxweynenimo doonaya tusaale ahaan, ama uu ii codaynaya ama uu ii diidaya, taas waa choice, waa inaad fahamto. You have a choice, full choice buu haystaa. 10% isla magaalada dadka jooga waayahood iyo duruufoodii ba iska haystaa. Marka iyaguna waxay odhanayaan, war maxaa naga galay qabiil iyo balaaye waxaa naloo sheegaya iyo ladagu iyo jakaku iyo jindagaagayn iyo muusan waxbaba noo qabanin, saddexdeeda waqti ma hayne. Marka qabiil walba waa laga helaya, hadday deegaanadeena tay, hadday deegaan walba tay, waana dadka uu Kulmiye target garaya. Qof baahani dee wax sabab kale u fikiraa maba jiro. Qabiil wax looga sheekeeya iyo xisbi iyo dadaal iyo darajo iyo ma fahanteen? Waana inta la target garaynaya. Haddaa maqashaan raashin kaadhar baa la iibsanay, waayo se waxa ugu badanay doodaha yaallaa intaa maaha. Aragtiyaha ugu badanee inta badan maqashaan Kaadhar baa la iibsanaya. Dee qofka waa baahi, waa baahi balwadeed, waa baahi muxuu ahay qaad, waa baahi mac wixii laga sheekeeyo, waa baahi raashin, waa baahi darxumo, waa baahi unbaa qofka waxu iibinaya. Haddaa maqlaysa? Marka waana dadka wax laga helayo. Hadday noqoto iyagu imka kaadharkan intay qaar iibsadaan bay jajabiyaan baa layidhi, soo saa maaha? Qaarna waxa barakacyaal bay raashin u qaybiyaan baa layidhi. Marka maxay tahay baahi? Baahidaa guddi baa u saarnayd 2021-kii, waxaana la odhan jiray guddida Subeer Awal ee maamul daadejinta ee hoosu ka shaqaysa, xisbigii Kulmiye o dhan oo shaqaynaya. Habar Jeclana cid gaara u qaabilsanayd oo qayb ka ahayd, iyadoo gobolladii jiraan oo maamulka jiraan oo farsamadii jirto. Waxay markaa israacsadaan qolada Habar Awal markay sharaxayso madaxa kambeynka guud iyo maamul daadejinta. Marka taasi waa ceeb. Marka madaxa kambeynka waa ku sax ninka loo magacaabay abtigaya, waana nin ka soo baxayo darajadiisii, qiimihiisii, maqaamkiisii heer qaran inuu kambeyn ka dhaqaajiyo. Laakiin waa in la helo bottom up approach ah, muxuu ahaaye, nidaamkan Kulmiya u shaqeeya oo gobol walba cid loo alood garayo. Ciddaasi markaa waa iyo ciddii lacagta soo gurtay inay fadhiisato deegaanada Habar Jeclo, isaga oo ay madaxdii joogto, deegaanka joogo, dadka kale joogo, la yidhaha maxaa u baahantihin halkaa, dadka raashin ma ugeynaa, kaa kale qofna maya kuma odhanayo, halka xidhiidh ma ka soo xidhnaa, kaale dhinacan ii raac, halkanaan u malaynaya. Solteekii gabadhiisiiba calaamadda 2017 nafta igu keenay iyagoo lacag qaybinaya, gaari yaro cad intay soo kaxaysata xaajiyadiisa iyo gabadhiisa. Gobolka rag baa ugu magacawnaa. Intaasoo nin oo Garxajisa ayaa madaxa kambeynka gobolada kale haystay. Degmada Maxamuud Haybe rag baa ugu magacawnaa, gobolka Hargeysa rag baa ugu magacawnaa. Sabab maayirkii magaalada iyo marwadiisu intaysa soo raacaan ayna Mooge iyo calaamadda lacag ugu qaybiyaan oo ay xafiisa uga furtaan oo ay u ordaan, maxay tahay? Isweydii. Haddaa maqlaysaa? Waxaa la yidhahdaa ground bottom up job, shaqada xagga hoose ka tolan. Reerka iyagu waa wax yaacaya, wax gaari kaxaysta iyo wax calan sita. 2017-na saasaanu ahay. Haddaa maqlaysa? Cadda guda calanku la sitaa, guddideedu calankiibay la sitaa odayga, xafiisyadii calankiibay odayga la sitaan, xoogayihii calankiiba odayga la sitaa. Kolba magaala loo yaacaya, qaar waa soo dhaweyn, waa naga sii horee, waa hudheelkan kula seexda, waa iga sii horee, waa xafladiibaa saf sidan loo fadhiya. Qurba joogtayadana waa soo yaacaysa iyadoo boqolaala. Waana mawduucan doonaya caawa inaan lecture yar idinka siiyo meelaha daldalooladu ay naga yaalaan. Marka barnaamij horena waan idinku sheegay inaynu u baahanay guddi 21 ka kooban oo ka nadiifa dhaqankan xun, xisweydaarsiga iyo maxaa noogu jiraa iyo annaga 40 habeen baa inoo haray wax yar aynu hayno inay la yidhahdo qoloba gobol lagu sameeyo. Madax dhaqameedkuna inay odayaasha kale ee beelaha kale la shiraan oo daaha dabadiisa sanqar la-aan wax weydiistaan oo walaalayaalna siiya. Madax dhaqameedkii kale iyagoo berber taagan ay keenaan. Guddida guddi caaqila waa in la sameeyo, caaqilada Hargeysa ay soo helaan. Guddi kalena waa in la sameeyo oo guddi salaadiin oo salaadiintii kale ay berber taagan yihiin oo guddideennan kale guud. Majoritigu taasi way dhacdo, beelihii Somaliland iyo guddiyadoodu waa wada wadaniyeysan yihiin iyo guddiyadii beelahu. Marka qodobkaas wuu shaqaynaya, laakiin in heer gobol oo dhan, lixda gobol ee Somaliland ba laga dhigo, taasina waa qodob runtii aad iyo aad u muhiim ah oo aan u baahannahay inaan iyadana ka shaqayno. Haanta aynu gunta ka soo tolnay hal shay bayna caawinaysaa, waa dhallinyaradeenna toostay oo guryihii qaraacaysa oo haanta gunta ka toshay oo aan lacag dayday ahayn oo aan malabsi dayday ahayn oo fahmay saaxaddii siyaasadeed. Ilahay marka wax ku siinayana dadkeediiba ku siiya, laakiin iyagoo halkay ka shaqaynaya waa deegaanadoodii quraata. Inay kuwaasi waxay ka shaqaynayeen 370-kii cod ee Garxajis inay keenaan. Hadda qodobadaasi waa qodobo aada u muhiima. Waxaanan jecelahay ka aragtaanba inaad pressure ku saartaan, waana darajadan halkan idinku soo gaarsiiyey. Qaar baa maxaad private cid ugu sheegi weyday? Idaacaddu intay private wax ku sheegto ayay haddana telefoonka dhigtaa, markaasay halkan soo fadhiisataa. Haddaad maqlaysaa? Markay dad badani sheegaan ayay waxay hirgalaan, enforcement. Haddaad maqlaysaa? Oo dad badan baa riixaya, markaa waa pressure baa la yidhaha. Soo maydaan fahmin? 7dii sane ugu dambeeyana pressurekaasaynu ku shaqaynayna. Intaanu qofka soo wada hadalno oona halkaa maad ka joogi, taa maad ka joogi, halkaa maad samayn, ayaana qofkii haddaan isafgaran weyna halkan ka sheegaan asasaas halkaas u socdaa qofkaas.
Pressure baa la yidhaha. Haddaad maqlaysaa, waa taakiidin. Marka ra'yal caamkaa laga baqdaa, haddaad maqlaysaa. Laakiin dee maaha inaynu leenahay daha dabadiisa kamaynaan sheegin, lakin waa ka sheegaynaa. Haddii laga mashquulo, laga ororto, pressure iyo culays kale halkan kasii saaraynaa. It has waa inay faafto. Muhiimaduna maaha ciddaad u sheegtay, muhiimaddu waxa weeye inay shaqooyinku qabsoomaan, sidooda ku qabsoomaan. Odayguna dee waa runtii waa ninkaa ordaya. Anigii odaygu khadka telefoonka dee kama wada hadalno oo mana dee ismana naqaano, aqoon weyn iskuma lihin. Maalin baan iskula sawiray 2017 Chatham House, xaflad ku jirta, sawirka inay la werwareegaan meelaha ila orortaan ayaan Chatham House maalin iskula sawiray oo aan muxuu ahayey shir annagoo kule ayaan Chatham House. Marka waxa laga hadlayaa muraha qadiyadda Somaliland oo madax baa isugu timid, ajaanib iyo dad kalaa oo shirkiga. Deetana halkii sawiraan ku gala. Waagaa weliba xisbigiisaan ahaa, laakiin aqoon shaksiya iyo tu private oo aan wax walba ugu geeyo dee taas ma lihi. Kuwan kale ee meelahan orordayaana dee waaba iyagii baaba jibaysan oo xiiqsan. Hadda maqlaysaa, waxana ma qabanayaan, wayna orordayaan dig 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 dig, oo qof waliba koone ayuu ordayaa oo waa xiiqsan yihiin. Wax lalax qabsoomayna lama garanayo, waana la xiiqsan yihiin. Aan ahayn dee campaignka ciyaalkuba u xiiqsan inay ordayaan, gawaadhida dadku yaacayaan, ee ummadda ordaysa la wada yaacayo. Qodobka kale, hawdka waxayna beesha ugu ballaadhan ee reserve area degan, laakiin beelaha kale o dhan waynu u baahanay. Waxaynu u baahanay gobolka Faafan iyo gobolka Jaraar shacbiga degan oo dhan. Waxaynu u baahannahay gobolka Harawo iyo Qulijeed iyo deegaanada codadka kusoo hoos dhacaya. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee Somali State degan oo dhan baynu u baahanay. Qaabkee markaa dadkaa loo keenaya? Haddaa maqlaysaa, qaabka dadkaa loo keenayaa waa isaguna waa fashil u fashilmaa. Sababta ku fashilmayna waxa weeye, shan gaari baa yaacaya, laba nin oo macruufa oo ama Burco ka cararaya waxay tegayaan hawdkii shishe, dad bay samaamurinayaan oo markaasay odhanayaan wacyigelinoo kaasoo waa laydin gurayaa iyo diyaar garooba. Dadka laftooda xayawaan maaha, waa aadami. Her tuulaa jooga, dad baa maamulkii jooga, dad baa deegaankii ka taliya, dad baa madax dhaqameeda, dumar baa ugu waaweyn, odayaal baa ugu waaweyn. Marka inaynu gudaha Daroor, Rabaso, Abakor, Gaashaamo, gudaha magaalada inaynu dadka empower garayno oo iyaga laftooda loo dhiibo budgetkii ay dadka kusoo rarayeen, dadka kalena xadkii ku sugaan ay u diyaariyaan goobihii degmo doorashada ee xuduudda Somaliland. Haddaa maqlaysaa, haddii cidi wacyi gelinayso, informationka loo baahan yahay magaalo walba team yaro gaara loo geeyo, la ydhaha informationkaasaa faafinaysaa. Luuqadii tuulada iskula hadlayaan, waana sababtan her tuulayaasha u daydaeyey. Luuqadii tuulaha iskula hadlayaan, luuqadii waxay iskula hadlayaan, lahjadii meeshay iskula hadlayaan. Qofka saamaynta le iyagaa garanaya. Qof weliba wuxuu ku wanaagsan yahay, kii gaadhay dad inuu ku raro ku wanaagsan, kii xerooyinka geel iyo meelaha soo maraya, ardaayada iyo dhulkii kala garanaya dadkii keenaya, kii odhanayay ina calimee, kii telefoonada geedka la fuulaya odhanayay ma soo baxdeen maalin heblaaya la codaynaya intaanay gawaadhidu go ina xadka kaalaya. Marka nin Hargeysa ka tegey ayaa la odhanayaa intaad gaadhi raacdo, hadda xafiiska ayra xuna xisbigeenna, intaad gaadhi raacdo waxaa dadkii soo wacyigeli, dadka soo rara, dadka wacyigeliya, dadka rara, dadka wacyigeliya. Waa laysla buuqaya, waa la jibaysan yihi. Haddaa waa dadka rara. Wuxuu haddaanay caqliyad ku shaqaynina waynu jiboonayna, jibaduna waxay dhashaa demoralization. Mana awoodo mar labaad, anigu waan waalanaya, cilaajka lay dhigaya. Haddaa maqlaysaa, ma maqli karo guul mooyaane guuldarro ma maqli karo, waxbaa khaldamay ma maqli karo, wallahi waan isku dhufanaya. Marka ma i tiri baa meesha taalla, allahuma ballaqto idinka iyo isaguba waa qaxaysaa haddii wax qaldamaan, qaxa waa la wada leeyahy. Haddaba maqlaysaa, taasi taa weeye. Marka dadka gudaha ku jira waa dad mutacalimiina. Dhalinyarada Daroor waxbay barteen, kuwa Gaashaamo waa aqoon-yahano.
Waayo, adigoo intaad u tagta dad reer miya uga dhigaysaad cawaaneed gaadhi Land Cruiser iyo shidaal iyo lacag iyo qarash u bixinaysaa, isagoo ina yar inoo joogo. Ka reer Sugulow, ma ninka reer Sugulle xadka ka tallowsan ayaad ka aqoon badan tahay, ee dhakhtarka, ee dowlad caana shahaadadeeda sita, ee xanaanada xoolaha yaqaana, ee dhakhtarka yaqaana, geela yaqaana, ee sida dadka loola hadla garanaya, ee tii magaalo iyo tii miiba garanaya, ee dowlad wax ka bartay? Yetnaanaaju miyaad ka aqoon badan tahay? Maya weeye. Markaa dadka tuulooyinka wax ka bartay baad odhanaysaan, muxuu ahaye, lafta cidda degan iyo qansaxa cidda degan iyo waxba adigu isu soo diyaariya. Ardaa waliba markaa wuxuu u diyaarinayaa in yaroo kooban oo ardaaga ka kooban oo informationkii qaada oo odhanaysa qaabkaasaa loo calaamadinaya, warqadahaasaa la qaadanaya, naga hooya maamul wareejin. Bajetkii reer miiga Liibaan oo gawaadhi miyaan la guraynin, xaggan miyaan loo kacaynin? Chaos yaa tegaya. 10 baa imka cararaya, 10 kalaa ka daba tegaya, 10 kalaa ka daba cararaya, 10 kalaa ka daba hinaasaya, iyo idinkoo tartamaya. Dadkiina boor iyo siigaa ku kicinaysaa. Xisbi hebel ha u codaynina, ha yeelina. War dadka caqliyad baa lagula hadlaa. Xisbi hebel ha hadlina, ha u tegina, oo inteena belbeletiya. $1000an caawa kuu dhiibay, haddaad $100na siiso, sagaalna dhexda kusii cunto, magaaladiina siigo ka soo kiciso, dadkiina soomalhaadiso, mid kaa dambeeyaana imaado, xabadii cido maqiiqanina ka daba timaado, mid Kulmiyana ka daba timaado, intiinu baa iska tagtaan, desay doonaan bay yeelaya. Ninkiise u fadhiistay, lacag u dhiibtay, tuulaha u dhiibtay ayaa samaynaya. 2017 shirkadda Star laydhaa baa fadhiisatay tuulo yaroo reer Gabdoon ku leeyahay oo Sanqoolo laydhaa. Tusaale yar baan siinaya. Saddexdii habeenay ugu dambeeyey doorashaday seexdamay fadhiisteen. Dadkii magaaladay direen, coday ay yidhahdeen. Waa kii waagaa u cudiyo Kulmiyana wada socdeen. Waxay dhahaan islaantii soo codaysa ee loo saxo ina yaroo u saxay u diyaariyeen. Islaantii loo saxo ee tiraa markaa raashinka saad u hesho. Tusaale ahaan waa Liibaan, 70 jir baana, waxaan deganay tuulada Sanqoole. Caawa waxaanu idhi waan idin codaynayaa xisbiga Wadaniyo ama Kulmiyo ama Ucido. Deetana inanka yara gudaha ayay la heshiiyeen. Markaan idhi waan idiin codaynaya, inanka yara gudaha lala heshiiyey ayaan soo gelaya. Saananay adeera, Kulmiye iyo calaamadii. Haddaa maqlaysaa? Kulmiye iyo calaamadii. Haddaa maqlaysaa? Askariga halkaa taagan ayuu isha saa odhanaya, uu codeeyey. Ila isagaaba qalinkiisa gacantiisa ku saxay oo odhanaya odayga cumaamada macawista xidhan leh raashinkiisii hala siiyo. Qof baa la raacinaya, markuu saa usoo baxo waa helaya kaarkiisi iyo raashinkiisi iyo juwan yaroo loo jaray. Gaarigii istaaro koonaha yaalaa laga siinaya raashinka, waa baxay, waa tegay. Marka dadka waxbaa lagala hadlaa, farsamo ayaa lagala hadlaa. Kii garanayay xataa sida loo saxo ayaa markhaati dhigto ilaa ee adeer ii codee, ii xariiq, mee Kulmiya ii xariiq. Saa loo xariiqa, samaydan fahmi, waa loo xariiqa halkaana. Marka waxa weeye dadka deegaanka ayaa la empower garaynaya. 7dii sane ugu dambeeyey intaasoo dhalinyara baan doonaya inaan empower garayno. Dalladaan bilaabay, xisbigaan markii dambe iskaga wareejiyey markay bateen, ilaaniga xisbi ma ihiye. Inay guryaha iyo albaabada qaraacaan baan ku empower garayna, af iyo adinba. Inay knowledge hayaan baa lagu empower garaya. Shaqadiina saaka iyagaa qabsanaya. Madax dhaqameedka marka wax loo sheegayo waxa lagu empower garaynaya shaqadoodu inay tahay dhaqankii kale inay soo helaan, codadna soo weydiistaan. Inta dhaqaalaha haysta waxaa lagu empower garaynaya inay jeebka gacanta furaan oo ay dhiibaan. Inta campaignka ku wanaagsan ee buuqa abuuraysa, ee calamada sayrsayraysa, ee gawaadhida isdabeeriyeysana waa inta campaignka ku abuursan oo buuq abuurid baa la yidhaha, buuq siraadid iyo isu soo baxa oo magaalada ayaa ku wanaagsan oo soo saari karaa, yaa Oodweyne soo saari karaa, imise qof baa.